Guluf coolaadii amaaciyo kagalabe.
Bal qof yahow jacaylba igu ka qasbayo, waad ii quursanaysaa, qeyrka ma waayine. Bal qof yahow, bal qof yahow, bal qof yahow jacayl.
Taan duurtay dareen hayga qabin, taan duurtay dareen hayga qabin.
Sanka kala marooro sidii kama jeclaatee, sacba weysha uu dhalo sanka kala marooro sidii kama jeclaatee.
Ummad yahay dagaalkii dhece dunida saameeyey, inaan dareejo laga gaarinaan wada dayaynahe, dowladnimadii duul diidan oo aanaan danaynaynin, dadkeennana ka mid ahaa jiro damiir xumugeyden.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Hibada Qofka, oo ah barnaamij aad xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho. Barnaamijka Hibada Qofka waxaan ku tatarsinaa islamarkaana ka qayb qaata dhalinyarada Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, sida dumarka iyo weliba haweenka, dhalinyarada qaybahooda kala duwan iyo ragga iyo wiilasha. Qayb walba oo dhalinyarada Soomaaliyeed ka mid ah ayaa barnaamijkan u furan yahay, islamarkaana ay ka qayb gala, islamarkaana kusoo bandhiga hibadooda fanooda. Barnaamijka waa qeybtiisii wejigiisii labaad, qeybtiisii labaad oo ay maanta ku tartamayaan Group D. Barnaamijkeena maadaama uu xiiso gaara leeyahay, waxaan jeclaan lahaa inaantaan barnaamijka aanu guda gelin xoogaa yar in aan waxyar aanala daawataan qayb ka mid ah dhalinyarada barnaamijkan qaybta ka ah ee jecel inay hibadooda furood kusoo bandhigaan, oo soo diyaariyey xoogaa majaajilo ah oo qosol leh, islamarkaana uga hadlayaan barnaamijka iyo weliba TV-ga iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaana u diyaar ah waa Qays Axmed Qays Cabdulaahi iyo kooxdiisa. Ayaan jeclaan halkan inaan kusoo dhaweeyo si halkan majaajilo kooban ay guddiga annaga iyo daawadayaasha ay halkan qac nooga siiyaan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Muxuu iska riixa halkaa madax bowdkaale baliisugaan u tage. Arey madax bowda waxaa ku hayo iska riixe.
Gafur weyn, maxaad iga soo jiris?
Arey gafuurkaa ku indhacdayna, gafuurka Ilaaha samaystay, waxaanaad iska riixood la yuudaami xeyahay.
Ha ii gafin, anugu fankaan iska jeclahay. Mideeda kaleeta wax igu garab qabta ambii kaleeta haddaan heli lahay waa igu raali lahayd hibadeeda bannaanka keeno. Muga adigu waxaad ii haysaa.
Eberkaa taa waa iska indhacdayhe. Amaad og tahay inay jirta idaacad waxaa waaye dhallinyarada dhiiri geliso oo hibadooda fanka bannaanka soo dhigto oo hariya habeen u taaga inay jirta, amaad og tahay?
Yaa anugu warba kama haye, magaceeda ii sheeg.
Waxaad og tahay lama arkay. Idaacadda waxaa la yidhaha Somali Media Service la yidhaha. Haddii lasoo gaabsano waxaa la yidhaha SMS.
Safar ah. SMS.
Ha.
Okay, anugu ma aqaananiyo waxay ku qoran tahay. Ma ii sheeg.
Adiga waa lagu baray cunugeeda madax bowdkaana wax maqle.
Hay.
Waa lagu baraa idaacaddana, waa lagu geyhaa, waana lagu soo diiwaangelihaa. Idaacaddaas waxay u taagan tahay inay dhallinyaradan Soomaaliyeed oo meelaha iska indhacday oo waxay haayaan la arag inay bannaanka keenaan iyo hibadooda faneed bannaanka soo dhigaanay rabaan. Ma fahad adiga? Marka waa lagu geyhaa, diyaar muuta?
Diyaar waan u ahay, laakiin meesha ma joogaan abwaano kaale iska arag oo macnaha anagoo hibadeeda banaanka keeni karo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxay u joogi waaye.
Hay.
Haddaan kuusoo koobaahay, dhegeyso.
Hay.
Abwaanka ugu horeeya waxaa la yidhaha Abwaan Aadan Shimbiraleysaa la yidhaha. Waa abwaan heer.
Okaadi, okaadi, okaadi. Maxay tahay shimbirlaha? Macnaha dunidan saan u weyn, macnaha walax kale oo ku cuno ma waay mago shimbirada.
Array aniga baddaas haygelin, cunugaada wax maqle, baddaas aniga haygeline. Abwaankaanu waxaa waaye abwaan islaantii Ingiriiska ku dhimato boqoradda heyaaba saxiixdaba inuu abwaan yahaba. See wax u wadaa Waxaas waa isku Abwaanka labaad waxaa la yidhaha Masar Dhaka Weyne, Masar Teembuu ku magac dheer.
Waa u saxiixda miya? Haye, ku soco. Yaa kaloo meesha jooga? Temba.
Ha.
Haye.
Shooliyaa la yidhaha, waa teembadu saas ugu qallalaa. Waxaa waaye Ilaahayaa cirka ka soo riday teembadii. Hadda ummadda Ilaahayna waa ku yaabtay. Aduu teemba ma maqashay weligaa?
Ma maqal weligay, ma aqaan, ma aqaan se u tahay.
Adaa Adaa hee yaabi doona, ma aad isku arkaysid.
Haye, ku soco, yaa kaloo ma jiro.
Abwaankaas waa kaasaha. Abwaanka labaadna he waxaa la yidhaha Abwaan Dalabaa la yidhaah.
Dalab ah?
Haa.
Haw dalba.
Haw dablaa xitaa saasuu inta kuu fiiriyo kuleeyahay hibadaasaad leedahay si yaanyuurtaad u heesay kuleeyahay dowrow.
Yani waaba okay mugaas.
Waa dhammaatee marka muran haygu diline.
Hay.
In adeero maana maanan kugeyahan ku soo diiwaan geliye nagu soo dhigan lahaa allaa dooya.
Igey. Waa ogolahay, egey.
Soo bax.
George nabada.
Ballan George waxay ahayd.
Nakaxeeya laga wadaa.
Bismillaahi, adigu luqad kale oo caalamiyaad ma taqaanaa, waaba ninka loo baahan yaad bata adigu. Waa ballantayn, waxaa waaye Somali Media Service, dhiirigeliyaha dhalinta Soomaaliyeed.
Ha ma ogaanina SMS kuna soo kuda maha.
Waa mahadsantii.
Waa tahay, aaday u mahadsan yihiin Axmed Qays iyo weliba saaxiibkiis majaajilada kooban halkan ay ku soo bandhigeen. Waan filayaa guddiga, daawadayaasha iyo weliba dhammaan asxaabta ku xiran barnaamijka Hibada Qofka inay aada uga heleen. Iminka waxaan gudageli doonaa barnaamijkeena Hibada Qofka, annagoo jecel in aan barnaamijkeena, maadaama uu ahaa barnaamij soo taxana ah, balse dhalinyarada galabta halkan ku sugan ee jecel inay kasoo qayb galaan, ay ku tartamaan, ayaan jeclahay marka hore in guddiga aan sii mikrofoonka si shuruudaha iyo waxyaabaha looga baahan yahay iyo qaabka tartankii hore uga duwan yahay tartankan in Abwaan Shimirlees oo ah guddoomiyaha guddiga uu si kooban nooga warbixiyo.
Bismillaah. Cabdicasiisow, dabcan shuruuduhu waa iska cad yihiin. Gruubku waxay ka kooban yihiin lix xubnood. Lixdaa xubnood sida caadada ah saddex ka mid ah waxay u egtahay inay xaafadoodii aadi doonaan. Haddii saddexda kale ay buuxiyaan shuruudihii aanu kaga baahnayn, haddii laakiin ay ka soo hoos dhacaan ayaga laftigooda, dhihi mayna ilaa ilaa saddex baa gudbayso. Cid waliba waxaanu ka rabnaa in, maxaa la yidhahdaa, codkii, toonkii, erayadii, masrixiyaddii iyo teembadii intiiba inaloo saxo. Intaa ciddii aanu ka helno qiimeyn baanu ku samaynaynaa dabcan. Marka saddex xubnood baa laga yaabaa inay gruubka ka soo baxaan, saddexna ay xaafadoodii qabato.
Waa tahay, aad ayuu mahadsan yahay Abwaan Aadan Cabdulaahi Cartan, Abwaan Shimirleys oo ah guddoomiyaha guddiga. Iminka waxaan jeclaan lahaa inaan u yeero tartamaha ugu horeeya barnaamijka Hibada Qofka ee Group D u tartamayo, waa Filsan Maxamed Cali.
Bismillaah, magacu waa Filsan Maxamed Cali, waxaan ka imaad degmada Wadajir, waxaan ku tartamayaa heesta.
Maxaa dhacay? Ma xishoonaysaa mise waa baqaysaa? Lagu cuni maayo, dhib ma jira, isdeji. Filsan, ma hayna heeskaad ku tartamayso?
Sida Goodir Cara.
Sida Goodir, ku soco.
Sida goodir cara ama goof libaaxi ama golof coolaadi ama ciyo kagalabe, sida goodir cara ama goof libaaxi ama golof coolaadi ama ciyo kagalabe, ama gayna baaro laga guuray mooye, ama gayna baaro laga guuray mooye, cid laga cala'aaneed gabaligu dhacaya, cid laga cala'aaneed gabaligu dhacaya.
Ruuxaaga xataa waa ismaqlaysa teembada inaad qaladay. Si qurux badanna waad u dadaashay, welina wax badan ayaa kuu dhiman, waa markaan aragtideyda ka hadlayo. Marka Filsan, codka 5 aan ku siiyey, toonkana 5 aan ku siiyey, maslaxiyadda 5 aan ku siiyey, ereyadana 5 aan ku siiyey, teembadana 3 aan ku siiyey. Marka aniga xaggayga waa gudubta. Haa, 23 dhibcood ayay tirada guud noqotay. Dadaal badan inuu kuu dhiman yahana waad is arkaysaa adiga xataa ruuxaaga.
Filsan Maxamed Cali, codka waxaan ku siiyey 7, toonka 6, ereyada 8, masraxiyadda 8, teembadana 5. Laba mar baad ka dhacday teembada sida muuqatay. Wadarta guud 34 dhibcood baad iga aruursatay, waad gudubtay. Xaggayga waa haa, laba xubnood oo guddiga haa baad ka haysataa. Xubinta saddexaad ee guddiga waxay kugu qiimaysaa arag.
Bismillah. Codkaaga Filsanay 4 aan ku siiyey, toonka 4 aan kugu siiyey, ereyada 5, masraxiyadda 5, Teembada meesha aad ugu liidatay ahayd, saddex mar aad iga dhacday oo aan weli ku daba ordayay, aniga anaa khasbanayay. Teembadana labaan ku siiyey, saa daraaddeed waxaan ku siiyey 20 dhibcood. Waa gudubtay. Haa, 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 horu soco, laakiin marka dambe iska soo dhis teembada. Teembada waa kugu haystaa. Marka dambe 19-aa imaanaya, waana maya.
Waa tahay, aad ay umahadsan tahay Filson iyo guddiga. Iminkana waxaan u yeerayaa tartamaha xiga ee barnaamijkeena ee Group D. Waa tahay, tartamaha xiga ee barnaamijkeena ayaan u gudbaynaa, waa Nasteexo Bashiir Aadam.
Dhammaan guddiga iyo tartamayaasha waan wada salaamayaa. Waxaan deganahay degmada Howlwadaag, waxaana ku tartamayaa heestii Sacbaweysha uu dhalo. Sacbaweysha uu dhalo sanka kala marooro sidii kama jeclaatee. Sacbaweysha uu dhalo sanka kala marooro sidii kama jeclaatee. Sidaasaan ka dhiganayo isa suran waxaan nahay sokeeyo walaala. Sidaasaan ka dhiganayo isa suran waxaan nahay sokeeyo walaala. Sanadkaynu joognana 8 buura weeyaan, 30 tahay bishiisuye. Sanadkaynu joognana 8 buura weeyaan, 30 tahay bishiisuye. Waa saa dambiyo shalay sararada adduunyadu saacad kala wareegtee. Waa saa dambiyo shalay sareerada adduunyadu saacad kala wareegtee. Saakiyo inshaartii la isiiyey xalayba suuroobi weyde. Saakiyo inshaartii la isiiyey xalayba suuroobi weyde. Salku dhiigi ayaan kuye samiraan lahano. Salku dhiigi ayaan kuye samiraan lahano. Salku dhiigi ayaan kuye samiraan lahano. Salku dhiigi ayaan kuye samiraan lahano.
Nasteexo Bashiir, waxaad moodaa maalintii hore iyo hadda inaad isku dhaweyn. Maalintii hore fiicneed, inaadan soo diyaar garoobin ayaad u malaysaa. Waa dhinacaygii aragtidayda. Kolley quburaa ayaa dhinkaan iga xiga. Anugu codka labaan ku siiyey, toonkana labaan ku siiyey, ereyadana labaan ku siiyey, oo xataa bilowgooda ereyga saad u sacbaa weysha u dhala xataa ma ahan. Marka teembadana sidoo kale aan ku siiyey. Marka aniga 10 dhibcood aad iga heshay, xaggayga maada gudbin. Maya, maya, maya.
Nasteexo Bashiir waxaan dareensanaa codkeeda. Kolley ba aqaan oday af Soomaaliga xoogaa ka yaqaanaana qonfin baa la yidhahdaa. Hergeb baa jiray soo ma? Waxaan dareemaya wuu xirnaa codkeeda, hergebka socday baan filahayaa inuu jiro saameyn ku yeeshay. Laba marna hakad baad gelisay codkaadii oo heeskii hakad baad gelisay. Nasteexa, codka waxaan ku siiyey 5, toonka waxaan ku siiyey 5, ereyada waxaan ku siiyey 8, masraxiyadda aad bay u sarreysay 10 baan ku siiyey, teembadana 5 baan ku siiyey. 33 dhibcood baad iga aruursatay xaggayga. Haa, haa, waad gudubtay.
Nasteexo, wax yar oo far cijadeeda aada iiga fakatay. Codkaaga waxaan ku siiyey 4, toonka waxaan ku siiyey 4, ereyada waxaan ku siiyey 5, masraxiyadaada xoogaa xarakaadaad samaynaysay iyadana 5aan ku siiyey. Teembada bartembo, laakiin laba teembada aadaan isugu dhib qabnay, saddex maraad iga fakatay. Okay, laakiin waa gudubtay. Waxaan ku leeyahay haa, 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 20 dhibcood oo tiro ahna waa iga heshay. Saasaad ku gudubtay marka.
Waa hagaag, weli waxaad la socotaan barnaamijka Hibada Qofka, wejigiisii labaad, wareegiisii labaad ayaan ku guda jirnaa. Group D ayaa tartamaya. Haddii aad hore usoo daawateen dhalinyaro ku heesaysa ama heese qaadaya, iminka waxaa idiin soo qabanayaa qaybtii gabayga. Waxaa ku tartamaya Yuusuf Carabow Gacal, abwaanka yar.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Yuusuf Carabow Gacal, degana degmada Dharkeynley. Gabayaan ku tartamayaa. Hoyaalayey, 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 hoye.
Hoyaalayey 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 hoye hoyaalayey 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 hoye. Ummad yahay dagaalkii dhece dunida saameeyey, inaan dereejo laga gaarinaan wada dayaynahe, dowladnimadii duul diidan oo aanaan danaynaynin, dadkeennana ka mid ahaa jiro damiir xumugeyde, dadkeennana ka mid ahaa jiro damiir xumugeyday. Haddaan aniga leey dooranon dereeja laysiinin, dagaal iyo waxaan kicinayaa daqara waaweyne, dulka dhihi rabaa iga daran cadowi dandone, dulka dhihi rabaa iga daran cadowi dondono. Doorka ugu sarreeye kursiga lagu dagaalayo, wada ruux madeeqe wallow damaaca baasdaya, doorashada midkii soo baxe diinta lagu dharsho, durba kula dardaarme ha noqon doqon danaystahe. Damiir adag haddaad leedahood musuuqa doonaynin, dadkiiyo israaco qabiil durka lagu xoro, dawadooru waa inay marqura wada daneeyaan, dawadooru waa inay marqura wada daneeyaane. War dadkan isdilayoon marqura nabadda doonaynin, war dadkan qabiilkiisu dilo qarana aan doonin, war dadkan danaynoo ka tega diintii rabbigeena, dawadooru waa inay midnimo wada dareerane, inaan dowlad qaran nahay iyaan dunidu magayne. Bismillah.
Waa hagaag, Yuusuf Carabow. Hal shay oo dardaaran ah ayaan ku farahayaa. Meesha waxaan u fadhinaa ama u joognaa tartan. Qofku markuu tartamahayo imtixaan buu ku jiraa. Waa qof kurbaysan, halkaa fadhiyo walwalsan. Waa ku naanaadinayna, waanu ku raadinayna. Caawa yaa arkayay inaanu ku baafino adoo meesha nala joogo? Taleefanadana codkaan ka xirna markaan halkaa nimid. Arrintaa iyadaa waa dhaliil kula jirto aan ku wanaagsanayn dhaqanka fanka iyo suugaanta. Arrintaa maanta kadib yaana dhicin, talay odaynimo ayay iga tahay. Markaan intaa ka gudbo, waxaan bilaabay qiimeyntaadii. Gabaygaada wuxuu ahaa wacyigelin inaad noo sheegtay ahayd. Waa ku weydiiyey xitaa, waxaan ku yidhi gabay nooceed ku tartamaysa, horaad ka bilowday. Dabcan gabay wacyigelin oo wanaagsan buu ahaa. Humaagii 10 baan kugu siiyey, habdhaca luuqda iyo codka 10 baan kugu siiyey, xarigga baasaha ee hoose aad buu kuu dhibahayaa. Sidaasay tahayna 10 baan kugu siiyey, maadaama aad markii dambe noo caddaysay oo maxaa la yidhahdaa iyadoo toos aad noo tirisay. Qaafiyaddana 10 baan kugu siiyey, waa halkii ugu sarreysay. 30 dhibcood baad iga aroostay, xaggayga waad ka gudubtay. Haa.
Yufis Carawow, Yufis Carawow, saaxiibow, 30 dhibcood aada iga heshay. Humaaga barnaamijka gabaygaaga humaagiisa aada ugu fiicnaa. Aniga adduunka waxaan u jeclahay waxaa la dhaho wacyigelinta. Wacyigelinta dadkeenna waa u baahan yihiin. Shaqada ugu badan oon qabtana wacyigelin waaye. Marka humaagaaga waa 10-aan kugu siiyey, habladhaca codkaagii 10-aan kugu siiyey, inkastoo baasa dhub aada nala gashay. Qaafiyaddana 10-aan kugu siiyey, saa daraaddeed 30 dhibcood ayaan ku siiyey.
Saaxiib, humaaga aad qaadatay wuu qurux badan yahay, wacyigelin aad qaadatay, laakiin haddaan runta kuu sheega, gabagaaga ma awood badnaa, guud ahaanna uma awood badnayn, habkii loogu talagalayna ma aadan gaarsiinaynin. Sida aad u luuqaynayso luuqadda aad ay u qurux badan tahay, weliba aad waxaad u shabahaysaa, Allah u naxariistay, Dhoodaan oo kale iyo raggaas oo kale, cod balaaqad laho weyn. Laakiin toonka aad ka gabyaysidna waa inaad ka kacdid oo meel adigu markaad keligaa tahay intaad fiirisid meel markaad kaasoo dhammaanayo ereyga ugu dambeeyo xarafka uu ku harayo la ogaanayo. Laakiin gabay awood badan ma aadan tirin maanta iyo maalintii hore. Maalintii hore aad fiicneed. Runtii sawirka gabayga wuu qurxoon yahay, meesha aad qaadatay waa humaaga, laakiin Sida kale gabay awood badan oo is idhaahdo ninkaan suu ugu luuqeeyey iyo gabaygaagu isma lahan. Marka waad ii gudubta xaggayga, 24 aan ku siiyey mise 8 aan ku siiyey, laakiin saaxiibow dadaal, tartan kalaa kugu dhiman. Haddaad intaasoo kale la timaadidna hadda waad ogaan kartaa meeshaad ka baxaysa.
Waa hagaag, aad u mahadsan yahay Yuusuf Carbow iyo weliba guddiga. Iminkana tartamaha xiga ee barnaamijkeena ayaan u yeerayaa, waa Baajo Shire Axmed.
Bismillaah, dhammaan guddiga barnaamijka waa salaama, tartamayaasha quruxda badan waa salaama. Meesta ku tartamaayo waxaa waaye Bal Qof Yahow ee qaaday Saare Axmed Jaamac. Bal qof yahow, bal qof yahow, bal qof yahow, jacaylba igu ka qasbayo, waad ii quursanaysaa, kheyrka ma waayine. Bal qof yahow, bal qof yahow, bal qof yahow, jacaylba igu ka qasbayo, kheyrka ma waayine. Qosol baabay kula tahay qarqaryadani haysiyo qarmuuyada naftaydiyo dibnahanoo qaniina qdaanga oo qiyaamaha adaa lagu qabsanayaa. Igada qumbaca shaqa qoontaadi yeesha dadka kala qalowda.
Hagaag, waxaad moodaa kow intaadan hees bilaabin inaad adoo cabsi kugu boorgaraamsan tahay inaad noo imaatay. Heesta erey dhan oo ka midna caadi uga tegaysa, anoo maqlaynaa ka tegaysa. Waad ii quursanaysaa, waa ka tagtay, ereygaas oo dhan meesha kuma jirin. Marka codka shanaan ku siiyey, toonkana shanaan ku siiyey, ereyada afaraan ku siiyey, midka adaa ka tagtay halkii xaba anna kaala haray. Masraxiyadda shanaan ku siiyey, teembadana shanaan ku siiyey. Marka 24 ayaan ku siiyey. Xaggayga waa guubta, haa haa haa, laakiin ma tahay meeshii aad ka sii soco lahayd mase maya? Aday kuu taallaa.
Waa hagaag, Baaja Shire Axmed, codka 5 baan ku siiyey, waad cod wanaagsan tahay. Toonka 3 baan ku siiyey, oo xitaa fursad baan ku siinay kamaadan faa'iidaysan, waad dhumisay. Isla halkii qaldanayd eed ka bilowday baad ku ceshatay, taasoo keentay xitaa inaad mirihii qaar hilmaanto. Toonka 3 baan kugu siiyey, ereyada 3 baan ku siiyey, ereyo dhan oo heesku lahayd baa naga maqnaa, halkaa toddobaan kaala haray. Masrixiyadda way fiicneed, 5 baan ku siiyey, teembadana 4 baan ku siiyey. Nasiib wanaag haddii la isu geeyo waa 20 dhibcood halkaas oo ku filan wareegga inaad ka gudubto. Laba xubnood oo guddiga ah ayaad ka heshay haa, xaggaygana waa haa, laakiin si caato badan, caato badan.
Bismillah. Baaji, baroobo badanaan sameynayaan umalaynaa, baroobo badanaan soo sameynay. Haddana waxaa lagu malaynayaa qof aan baroobadiiba joogin oo dhexda leel maanta looga soo tuuray. Waxaa keenaya cabsi badanaa kaa muuqato, walwalka iska dhaaf iyo cabsida. Meeshaan waxaa waaye waa la tartamaa, dadkaasaa la mid tahay, wax gooniya ma qabtid, saasay tahay, laakiin waa soo dadaashay. Haddana waxaan leeyahay codkaaga waxaan ku siiyey 4, toonkii waxaan ku siiyey 4, ereyada waxaan ku siiyey 4, masraxiyadaada waxaan ku siiyey 5, teembada meesha aad ugu xumeyd ay ahayd laba mar aad iga tagtay, teembadana waa ku dheganahay, teembada 3 aan ku siiyey. Dhibcaha wadarta guud markii laysu geeyo waxaad heshay 20 dhibcood. Fara cidideedaad iiga fakatay marka dambe 19 haddaa timaada waa dhacday, laakiin iska ilaali wareegyada kale insha Allah waa.
Waa hagaag, weli waxaad la socotaan barnaamijka Hibada Qofka, qeybihiisii ugu dambeeya ayaan soo gaaray. Iminka daawadaha ugu dambeeya ama tartamaha ugu dambeeya barnaamijkeena Hibada Qofka, Mahad Cali Yuusuf ee group Nd ayaan u yeerayaa si halkaan ugu tijaabiyo cod.
Bismillaah. Magacaygu waa Mahad Cali Yuusuf. Waan salaama dhammaan guddiga iyo marti sharafka qurux badan meesha ku sugan iyo kaamiramanadaba. Heeska aan ku tartami doono waxaa hore u qaaday Alle raxmaan raxiimiin Maxamed Aadan Shamuuri. Heeskan waxaa la dhahaa Taan Doortay Dareen Ha Iga Qabin.
Ku soco.
Taan doortay dareen hayga qabin, taan doortay dareen hayga qabin, dibin daabyo kuma quuro, kadanayso kadanayso kuma raacine. Dibin daabyo kuma quuro, kadanayso kadanayso kuma raacine. Inaad nolosha daawaysaan dumarka kaaga soo codee, inaad nolosha daawaysaan dumarka kaaga soo codee. Taan doortay doortay dareen hayga qabine, dareen hayga qabine. Dadnimada xumayn maayo, nolosheena dili maayoye. Dadnimada xumayn maayo, nolosheena dili maayoye.
Mahad Cali Yuusuf, saaxiib, aadaa u mahadsan tahay. Nin diyaar garowgiisu halkan uu ku horreeya aad u eg tahay, nin hibadiisa inuu ku tartamo oon qaf kaftan iyo ciyaar aysan ku jirin si saxa u yimid inaad tahay iiga kaa muuqata. Runtii dadkii aan aad qalbiga ugu hayno oon raadinaynay ayaad ka mid tahay. Aad ayaan sidaad ugu haystay, hadday teembo tahay, hadday cod tahay, deganaanshaha macquulkaa oo heesta iyo dareenka ay lahayd. Niyahow, aniga 50 dhibcood iga qaadatay, codkan 10 ku siiyey, toonkan 10 ku siiyey, erayadan 10 ku siiyey, masraxiyaddan 10 ku siiyey, teembada 10aan ku siiyey. Shoolib isagu wuxuu samayn doonaa isagaa taallaa, laakiin anigu meel aan kaa reebto waa waayey. Saaxiib, aad u mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa mustaqbal qurux badan aa ummadda Soomaaliyeed kusoo wajahan.
Waa hagaag, Mahad Cali Yuusuf. Dabcan waxaad leedahay hibo faneed. Waxaan ku faraxsanahay inaad ahay tartamaheennii ugu dambeeyey gruubka oo maalintii aan weliba u sheegnay dadka Soomaaliyeed inuu xirmay gadaal nooga yimid baad ahayd. Waan ku faraxsanahay inaad qayb ka noqotay tartankaas, ka soo qayb gashay, usoo gudubtay wareegga labaad, maantana aad inoo tartantay. Dabcan hibada rasmiga ah ee barnaamijkan uu taagan yahay waa tan weeye. Marka dabcan codka 10 baan ku siiyey, toonka 10 baan ku siiyey, ereyada 10, masrixiyadda 10, teembada walow ay jirtay, maxaa la yidhahdaa, dhicdhicitaan, haddana xaadirkii aad ahayd iyo codkaadii cajiibka ahaa darteed xitaa dhibcihii aan kaa jar lahaa teembada waa sii daayey. 50 dhibcood baad iga aruursatay. Xaggayga waa haa haa.
Bismillah. Niyow, haa aa laysku raacay, haa haa aa laysku raacay. Barnaamijkan hibada fanka horta waxa waaye wax cajiib badan waaye. Waxaad arkaysaa saa wax anigu maanta dhan ma ila qunnayn. Wax kasta 19 haddaan dhiibi lahay waa dhici lahay, qofkaas kuma qanacsanayn meel, laakiin dhibciyaa Ilaahay amarkiis ugu hagaagay, 20 dhibcood u gaaray maahane mid oo aan ku qanacsanahay ma ahayn. Adiga codka waxaan ku siiyey 7, toonkaaga waxaan ku siiyey 7, ereyada waxaan ku siiyey 7, masraxiyadaada waxaan ku siiyey 7, teembada saddexaan kaa goostay, iyadana waxaan ku siiyey 7. Te dhibcaha guud aad iga heshay waa 35 dhibcood, laakiin weli saddex meel waa iga tagtay. Teembada iska ilaali, teembada meeshaan dadka isku haysano waaye, meeshaan isla fahmi la'nahay, aan isla fahmina teembada. Khayraan kuu rajaynaa. Waxaa mahad celin leh Mahad Abaabakar Cabdow Bukur oo ikaa soo tusay adiga. Aad baa umahadsan tahay.
Waa hagaag, waa hagaag. Weli waxaad la socotaan barnaamijka Hibada Qofka. Intaas ayaan jeclaa inaan kusoo gabagabayno wareeggii labaad ee Group T. Iminka waxaan siinayaa guddiga si halkaani uu noogu sheego xubnihii soo baxay, kuwii dhacay iyo weliba qaabka Group D ay usoo kala baxeen iyo dhibcaha ay heleen.
Dabcan gruubkani waa noqon waayey sidii aanu ka filaynay. Waxaanu idiin ballan qaadnay saddex xubnood inay guryahooda aadi doonaan sidii noo qorshaysnayd, laakiin waxbaa isbedelay, waayo hadday xitaa dhibcaha eber wada noqon lahayn kulli albaabkay ka bixin lahaayeen. Ballanqaadkeenni baa ahaa cadaalad darrey nala noqotay. 20 dhibcood laba xubnood oo guddiga qof ka helay inaan naharo waa dhacay. Sidaa darteed dhibco aada u hooseeyaa galabta lagu wada gudbay. Dabcan hal xubin ayaa dhacay, Shaafici Cabdi Aadam, oo weliba maqnaa, oo isaguna wuxuu samayn lahaa aanan ogeyn. Laakiin nasiib wanaag xubnahan kale oo dhan ee meesha fadhiya 20 20 bay kusoo gudbeen, ood garan kartaan awoodda ay leedahay. Wareegga dambe hawl dheer baa u taallo. Laakiin waxaa mudnaanta iska leh in fanaankii u dambeeyey Mahad Cali Yuusuf uu aruursaday 135 dhibcood oo ah kuwii ugu sarreeyey ee wareeggan intii aanu wadnay aanu helnay. Marka hambali aanu leenahay. Kaalinta labaad waxaa ku jiro Filsan Maxamed Cali oo iyaduna keentay 87. Waad arkaysaan farqiga u dhexeeyo labada fanaan ee maxaa la yidhahdaa galabta ugu sarreeyo tartanka. Marka sidaa ayuu inoogu dhacay tartankaas.
Waa tahay, aad ayuu mahadsan yahay Abwaan Aadan Cabdulaahi Cartan, Abwaan Shimirleys, oo ahaa guddoomiyaha guddiga oo noo sheegayay xubnihii maanta soo baxay ee Group D. Intaas ayaan jeclaa inaan kusoo gabagabayno barnaamijkeenii Hibada Qofka Group D. Waa anigoo Cabdicasiis Guuleeda iyo farsamada Sayid Cali, kaamiradu waa Maclow iyo Ayaanle. Sidaasi nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inoono kulante.